أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Kusoo dhawaada Ashraf Academic Online. Waxaa inoo tahay maalin cusub iyo waqti cusub. Allah ayaa mahad iskale oo iskaa kulmiyay idinkoo caafimaad qabtaan iyo anigoo caafimaad qababa. Okay, maanta waxayna qaadan doonaa cashir aad u xiiso badan. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa topic, mowduuc, about, ku saabsan, early marriage, guurka hore. Early marriage, guurka hore. Topic about early marriage. Okay, guurka hore, mowduuc ku saabsan guurka ayaana qaadan doonaa. Okay, haddii aan guda galno, early marriage, guurka hore, is the relationship, waa xiriir, between, ka dhexeeya, two people, laba qofood, who are marriage, kuwaasoo, who are married, kuwaasoo isguursaday. Ku celiya, early marriage, guurka hore, is the relationship, waa xiriir, between, ka dhexeeya, two people, laba qofood, who are married, kuwaasoo isguursaday, when, goortii, they were young, oo ay yaraayeen. When, goortii, they ay ahaayeen, they were, ay ahaayeen, young, kuwa yaryar. Okay, aan kusoo celina. Early marriage, guurka hore, is the relationship, waa xiriir, between, ka dhexeeya, two people, laba qofood, who are married, kuwaasoo isguursaday, who are married, kuwaasoo isguursaday, when, goortii, they were, ay ahaayeen, young, they were young, oo ay yaryaraayeen. Good. Okay, that marriage, guurkaasi, is a called, that marriage, guurkaasi, is called, waxaa lagu magacaabaa, early marriage, guur hore. That marriage, guurkaasi, is called, waxaa lagu magacaabaa, early marriage, guur hore ayaa lagu magacaabaa. In a good marriage, guurka wanaagsan, in a good marriage, guurka wanaagsan, both partners, labada lamaane, both maxaa waaye? Labadaba, partners, ee lamaano, work hard, ee si adag u shaqeeya, to solve, si ay u xalsadaan, any problems, dhibaato waliba. In a good marriage, guurka wanaagsan, both partners, labada lamaano, work hard, ee si fiican u shaqeeya, to solve, si ay u xalsadaan, any problems, dhibaato walba. Okay. A marriage, guurku, is a one of the most important, waa midka ugu muhiimsan, decision, go'aanka, in everybody's life, qof walba noloshiisa. A marriage, guurku, is a one, waa midka, of the most important, oo muhiim, ugu muhiimsan, decision, go'aanka, in everybody's life, qof walba noloshiisa. Everybody's life maxaa waaye? Qof walba noloshiisa. Okay, everybody's life, qof walba noloshiisa. Okay, a marriage, guurka, is a one, waa midka, of the most important, ee ugu muhiimsan, decision, go'aanka, everybody's life, qof walba noloshiisa. You can choose, waa dooran kartaa, to live, si aad ugu noolaato, your whole life, noloshaada oo dhan, with one person, qof, hal qof waa dooran kartaa ayuu leeyahay. Okay, si aad ula noolaato hal qof waa dooran kartaa noloshaada oo dhan. You can choose, waa dooran kartaa, to live, si aad ula noolaato. To live maxaa waaye? Si aad ula noolaato. To live, si aad ula noolaato, your whole life, noloshaada oo dhan, with a one person, hal qof. With a one person maxaa waaye? Hal qof si aad ula noolaato waa dooran kartaa ayuu leeyahay. Okay, when, goortii, people, dadka, decide, ay go'aansadaan, to get, si ay u helaan, to get marriage, si ay u guursadaan, they actual, xaqiiqdii, think, waxay ku fikiraan, and dream, ay ku riyoodaan, of having, inay yeeshtaan, lovely family, family qurxoon ama family jacayl ku dhisan. Good. When, goortii, people, dadka, decide, ay go'aansanayaan, to get marriage, inay guursadaan, they actually think, xaqiiqdii waxay ku fikiraan, and dream, ay ku riyoodaan, of having lovely family, si ay u helaan family jacayl ku dhisan ama family qurux badan. Okay, many people, Dad badani, many people maxaa waaye? Dad badani, in our society, ee bulshadeena, in our society, ee bulshadeena, believe, waxay aaminsan yihiinba, in early marriage, guurka hore. Many people, dadka badan, in our society, dadka ee bulshadeena, believe, waxay aaminsan yihiin, in early marriage, guurka hore ayay aaminsan yihiin. Many people maxaa waaye? Dad badani, in our society, ee bulshadeena dhexdeeda, believe, waxay aaminsan yihiin, early marriage, guurka hore, because, maxaa yeelay, this type, nuucaani, of marriage, ee guurka, this type maxaa waaye? Nuucaani, of marriage, ee guurka, is based on, waa mid ku dhisan, to understand, isfahan, between, ka dhexeeya, two parties, labada qaybood. Two parties maxaa waaye? Labada qaybood. This type, nuucaani, of marriage, ee guurku, is waxa uu yahayba, based on, mid ku dhisan ama wuxuu saldhig u yahay, to understand, ina isfahanka, between, u dhexeeya, two people, two parties, labada qaybood, and they also live, si ay sidoo kale si they, ayaga, also, sidoo kale, live, si ay ugu noolaadaan, in happiness, farxad, sidoo kale si ay ugu noolaadaan happiness, farxad, and peace, nabad, and peace, nabad, and peace, nabad. Okay, this type, nuucaani, of marriage, ee guurka, is based, waxa uu saldhig u yahay, is based on, waxa uu saldhig u yahay, to understand, isfahanka, between, u dhexeeya, the two parties, laba qaybood, and they also live, sidoo kale si ay ugu noolaadaan, in happiness, farxad, and peace, iyo nabad, because, maxaa yeelay, they had chosen, waxay is doorteen, each other, midba midka kale. They are e, they, they, they had chosen, way is doorteen, each other, midba midka kale, from the beginning, bilowgii. Okay, midka kale way is doorteen goortii ay isku oo macnaha oo ay soo bilaabeen, macnaha xiriirkooda ayaa loola jeedaa. Macnaha they had chosen, waxa ay way is doorteen, each other, midba midka kale, from the beginning, bilowgii ama goorta ay xiriirka ku cusbaayeen waxay ahaayeen kuwo is doortay. Okay, waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Okay, intaas ayaa topicgeena kusoo gabagabeyneynaa. Caafimaad ayaan idiga tegay intaan cashir kale oo xiiso badan ku kulmeyna. Waxaan idin leeyahay bye bye.